Yacni haweeney marka ay guriga ninkeeda iyo xoolaha ninkeeda markay sadaqaysanayso, waxaa shardiga inuu u idmo.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: idaa tasadaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday sadaqaysato, min beyti zawjiha, guriga ninkeeda haddii ay sadaqo kala baxdo, kaana lahaa ajrun, ajiray leedahay yuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walisawji midlu daalika, ninkana waxaa u sugnaaday midlu daalika alajri, ajirkaasoo kale ayaa ninkii xoolahan soo shaqeeyana isagana ajirkaasoo kalea la siinuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Walilkhaasini, khasnad hayihii, qofkii maalka khasnadda ku kaydaynayey oo soo bixi xoolaha la dhahayana oo maalka lagu ammaanaystana, midlu daalika alajri, ajirkaas ajir la mida ayuu isaguna khasnad hayuhu uu leeyahay. Walaa yanqusu kullu waaxidin, mid walbaa ma nusqaamiyo, waaxidkaasoo minhumaa ee labadooda ka mida, min azawji wa zawjatihi, ninka iyo haweenaydiisii labadood mid walboo ka mida, min ajri saaxibihi, saaxiibkii ajirkiisa, shay-an, waxba kama nusqaaminayo, oo mid walba ajirkiisa oo dhammaystiran ayaa Ilaahay bifadlihi uu ku siin. Lisawji, zawjka waxaa u sugnaaday alajru, ajra u sugnaaday, bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqayntiisa sababteedu ajir ku leeyahay, maadaama xoolaha isagu uu soo shaqeeyey. Walahaa, zawjadii iyaduna alajruyay leedahay, bimaa anfaqat, bisababi infaaqiha, bixinteeda sababteeda iyaduna ajir ku leedahay, maadaama iyadu gacanta ay sadaqada ku bixisay, iyaduna ajirkii sidaasuu ku leeyahay. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa, wuxuuna xadiisku nas ku yahay tarjamadii Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, baabu jawaazi sadaqati almar'ati min beyti zawjiha. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: xukmu cadiyati almar'ati, haweeneyda bixinteedii xukunkeedii ayuu u baab yahay, bikayri idni zawjiha, zawjkeeda idankiisa la'aantiis hadday wax ku bixiso xukunkeedu maxay noqon? Oo wuxuu rabaa sheekhu tarjamadii hore inuu shardi u sameeyo. Tarjamadii hore sheekhu waa iska idlaaqayo, wuxuu yidhi baabu jawaazi sadaqati almar'ati min beyti zawjiha. Tarjamadanuu rabaa marka tii hore inuu shardi u sameeyo, bimacnaa laa yajuusu laha an tatasadaqa ilaa biidni zawjiha, saasuu kala jeedaa tarjamada labaad. Yacnii hadduusan u fasixin sadaqadii uma bannaana, maalkiisii iyo gurigiisii inay wax ka bixiso inaysan u bannaanayn axaadiistii iyo deliilkeedii. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuudin albasriyu hiqatu, qaala xadaثanaa Khaalid bnu alxaaris albasriyu hiqatu habt, waa qaacida aan isbedelin. Qaala xadaثanaa Xuseyn almucalim, waa Xuseyn bnu Dakwaan albasriyu ahiqatu, can Camr bni Shucaybin madaniyun saduuqun, ana abaahu waa Muxamed xadaahu can Cabdillaahi bni Camrin, waa xadiisii Cabdullahi Camr bni Shucayb. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi wuxuu yidhi: lamaa fataxa rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, Makata markuu furay, qaama khatiiban, waa istaagay xaaluu khudbad akhrinayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeedii wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yajuusu limra'atin, haweeney uma bannaana, cadiyatun, wax bixin, ilaa biidni zawjiha mahane. Oo marka xadiiskii hore oo mudlaqa ahaa xadiiskana muqayad uga dhigay uu sheekhu soo arooriyey. Yacnii haweeney marka ay guriga ninkeeda iyo xoolaha ninkeeda markay sadaqaysanayso, waxaa shardiga inuu u idmo. Idankaas marka wayaquumu maqaama alidni alcilmu biridaahu, maqaamka idankana hadda waxaa istaagi kara hadday og tahay inuu raalli ku yahay oo qalbigiisu uu diib ku yahay. Hadday og tahay, yacni idan sariixa maalin walba looma baahno, idan sariixa looma baahnee, haddayba og tahay waxan oo kale inuu iska cafinayo o iska musaamaxoonayo oo raalli uu ku yahay, marka maqaam alidni waxaa istaagaya hadday og tahay markaa ridihiisa ay og tahay. Xadiiskana waa xadiis xasana, waa xadiistii Cabdullaahi bni Camr bni Shucayb.